Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, talooyinkiina iyo tusaalaha iyo waqtiga qaaliga oo had iyo jeer aad noo soo hortaan. Barnaamij kale ayaan idin haynaa oo lamida kuwii hore oo ku saabsanaa qurbajoogta Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan waddanka Canada. Had iyo jeer dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qabta barnaamijyo ay uga faa'iideynayaan bulshaweynta Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dadka ay isleeyihiin waa ay u baahan yihiin in la caawiyo. Dhowaan ayaa laga furay magaalada Toronto xarunta daryeelka dadka waaweyn ee loo yaqaano xaafadda Weston. Barnaamijkaasi waa mid aada u qiimo badan, dad badan baa kasoo qayb qaatay. Had iyo jeerna barnaamijkaasi waxaa ka faa'iideysta, iyadoo muddada uu furan yahayba ay yartahay oo bil ku dhowdahay, ayaa dadku had iyo jeer ay dareemayaanba faa'iidada uu leeyahay. Dadka waaweyn iyo duqowda ayaa isugu yimaada, waa ay ku kala warqaataan. Cuntooyinka ayaa guryaha loogu geeyaa, iyadoo laga soo qaadayo gaadiidna loogu caawinayo ama lagu geeyo meelaha ay u baahan yihiin sida masaajidada iyo meelaha kale lamidka ah. Dad kale oo fara badan oo baan ahayn dadka waaweyn ayaa xaruntu ay gacan ka geysataa. Waxaa kamid ah dadka soo galootiga oo Soomaalida cusub oo warqadaha xoojinta loo yaqaano identityga ama muujinaysa Soomaalinimada ayaa laga caawiyaa iyo waxyaabo kale oo fara badan, wayna ka faa'iidaystaan dadku sida ay noo sheegeen dadka ku taxan barnaamijkaas. Haddaba dhowaan ayaa la qabtay xaflad lagu daahfurayay, gaar ahaana dadka loogu soo bandhigayay waxa ay tahay xarunta daryeelka dadka waaweyn ee xaafadda Weston loo yaqaano. Waxaa kasoo qayb qaatay dadka la doorto ama laga soo doorto xaafadda oo isugu jira konsularada sida Nunziata gabadha la yiraahdo iyo gabadha kale ee ka tirsan dowladda Ontario waa Laura Albanese oo iyaduna halkaa joogtay ama ah iyadu wakiilka dowladda u fadhiya xaafadda Weston. Waxaa kasoo qayb qaatay dad kaloo fara badan oo isugu jira duqow, dumar iyo da-yar, intaba goobta ayay goobjoog ka ahaayeen. Haddaba waxaa laga dhageystay warbixino iyo hadallo ku saabsan xaruntaasi waxay qabatay, sida ay dadku uga faa'iidaysteen iyo waxyaaba badan oo arrintaa iyagu taabanaya. Bal daawadaal, iminkaan soo dhaweeya Faadimo Cali Jaamac Nakruma oo ah fanaanada caanka Soomaaliyeed kana soo qayb gashay xafladdaas. Ayaan jeclaan lahaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo Nakruma, kusoo dhawow. Xalima Sacdiya gabadha la yidhaahdo oo ka tirsan dadka xaafadda deganna kusoo dhawow ayaan leeyahay. Shirley gabar la yidhaahdo oo iyaduna maclimada ayaa dadkii kasoo qayb galay kamid ahayd. Saddexda kale waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyey Faadimo Maxamed Cali oo muddo dheer ka shaqeynaysay ama intii barnaamijku socdayba si weyn uga shaqeynaysay, dadkana soo daabulaysay ama keenaysay dadka u baahan khidmada barnaamijka isaga ah. Dhammaantiin kusoo dhawaada. Nakruma, waad ujeedaa xaruntan quruxda badan, goobta ay ku taalo, dadka kasoo qayb qaatay, sida looga faa'iidaysanayo, maxaad ka oran lahayd?
Horta dadweynaha waan salaamay. Waxaan usoo gudbaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool North America iyo intii dhegaysataba adduunkan, ilaan shanta qaaradoodba waa tagtaa baa liyi, ilaan websaytadaadaa la fiirsadaa. Waxay tahay maanta guul weyn oo usoo hoyatay communitiga ku nool magaalada la yidhaahdo Toronto, taasoo ay tahay waa maalintii ugu horreysay oo loo furo meelay ku kulmaan hooyooyinka, ayeeyooyinka, awoowayaasha iyo duqowda cuslaatay oon anugu ugu yarahay, meeshay isku arki lahaayeen oy ku sheekaysan lahaayeen oy dantooda ku kala bogaanaan lahaayeen oo ay uga beelahayd daltabyadu. Ilaan markaad keligaa tabtay oo gurigaaga aad fadhida daltabya kugu dhacaysa, laakiin markaad afar habrood oo Soomaaliya la sheekaysatid daltabya kugu dhici mayso. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa dadkii isku soo dabariday, gaar ahaan gabadha Sayna lu yidhahdo oo iyadoo isku taxallujisay iyo inta la socotaba inay oo garatay oo usoo tafaxaydatay inay isku keento duqowda Soomaaliyeed ee howlgabka ah oo u baahan inay wada hadlaan oo sheekaystaan. Waa wax loo baahnaa. Waxaa la yidhaha "Never be late, non mai tardi" baa la yidhaahdaa. Wax walba waxa markii la bilaabo unbay bilowdaan. Marka waa wax loo baahnaa, laakiin maanta ay noo furantay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay isku mid noqdaan, inaan gacan siino, inaan la dhahan heblaha furatay aniguna baraan furanaya.
Waxaas waa waxaan ku jabnay, waa waxaan hore ugu mari weynay, waa waxa dadkayagii ku baaba'ay. Dadadka community-yaasha naga yaryar, annagu ilaa halkan waxaan ku joognaa 700, dad 100 ah, 100,000 ku jooga oo leh cimaarado waaweyn oo leh meel dadkooda ku wada hadlaan baa jira. Tafaraaruqa haddaan la iska dayn, waxba samaysan mayno. Gabadhaasaanu dabagelaynaa duqowdeennu, gabadhaasaa isku kaaya keentay halkaasaan. Hooyaday sariir bay saaran tahay. Hadday Saynab ay mar hore noo furi lahayd tan oo kaleeto, hooyaday sariir ma fuusheen. Maxaa jir? Waxay la sheekeyn lahayd islaamaha, odayaashay la sheekaysan lahayd. Marka waxaan leeyahay, waryaaya masayrka daaya, waryaaya istafaraaruqa daaya, war Soomaaliya ma midownaa? Wallaahi haddaanu midownay, ilmaheena sida loo cunaa habrahana loo kala cunaya, annagaa is cunayna. Waxaan ku leeyahay aad baan ugu faraxsanahay. Walaalayaal, gacmo wada jir bay wax ku qaban karaan. Maanta waa maalin weyn, waa guul noo soo hoyatay. Gacmahaan isqabsanno, aan kulligeen wada joogno. Waxaana idhi markaa.
Barnaamijkan waxaa idin suurtageliyey V Wireless. Shaqo kastaa lagu qabanaya, repair-ka, unlock, accessories-ka, top ups-ka iyo kaararka intaba waad ka helaysaa. V Wireless waxaa ku yaalaa Weston iyo Lawrence, waa jiirada looga leexdo Masjidka Cabaas. Maxamed Faro wuxuu ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Xalime Sacdiya, xaafadda Weston iyo Lawrence Soomaalida aad bay xiriir ula leedahay. Bal connectionka ka dhexeeya adoo afka Ingiriisiga isticmaalaya nala qaybso, ka gadaalna u gudbid microfoonka Shirley, gabadha la yidhahdo ee macalimada ah.
Every day, when I get out of the building and I'm trying to take a walk or go to the bank or something like that, I see changes, and the changes I see are indomitable. They're not changes that I expected at all when I moved here. Every time I see a young man or a young woman who's completely confused, doesn't know where to start or anything like that, it hurts me more than my own child. She's my child. He's my son. We, the women, are the ones who hold up a family. So we, the women, the older women, the younger women, the teenage girls, if we don't hold each other together right now, we will never, ever do it. Because Weston Road is not going to be a success story. Weston Road is somewhere we want to see parks, see beautiful stores, see things that come here that are something that we can look at. People who are the seniors, they need a lot of recreational programs where they can go, where they can even exercise sometimes, which is very good for the mind.
Hi, I'm Miss Shirley, and I just want to say how proud I am that the Somalian seniors finally have a location that they can go to. And to echo the previous speakers, this is positive change in this particular part of Toronto, and it's good change. And I hope that we can continue to improve the lives not only of the seniors of Somalian descent, but also the youth, particularly the young men and women. We need to save them. And I think the way to do this is by bringing them in contact with the seniors to teach them a bit about their history.
Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Isla docda kale waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Faadimo Maxamed Cali. Dad badan baa had iyo jeer ka faa'iidaysta. Intii la furayna waad imaanaysay. Maxaad ku aragtay? Maxaad kala kulantay? Maxaad nagala qaybsan kartaa xarunta dadka waaweyn ee xaafadda Weston?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed Daahir, aadaa u mahadsan tahay. TV-ga maalintuu furay ilaa haddeertaan aniga aadaan ugu tahniyadeeya Maxamed. Meel kastan ku arko Soomaalinimada iyo hawsha uu hayo Maxamed. Seniorska aniga meel bay iga taabatay. Saddex senior ayaan nahay gurigeena keliya inta ku nool. Markii meeshaan la furayna waa nacam xoog weyna ayaa iga waxyaala aan ku qaban jiray buildingka Albion oon dadka degan oo dhan aan soo dejin jiray oon exercise u samayn jiray, waanin jiray ayagoo kursigooda fadhiya wax walba qabtaan ayaan halkan u imaadaa. Intii qof oo timaado ayaan maaragta u sameeyaa waxyaalahaas oo dhan. Waa meel ay hooyooyinka markii aan keenay hooyaday iyo gabadha aan saaxiibka nahay iyo aniga aan ay ku arkaan hooyooyinka kale imaana, ay la sheekaystaan, turubka ku ciyaaraan, dubnada ku ciyaaraan, ku qaxwaystaan, fruitkooda ku cunaan, ku exercise gareeyaan, ku socdaan. Waa waxaan aniga aad iyo aad relief aan ku helay runtii. Waana ugu tahniyadaynayaa gabadha Zaynab ee halkan furtay meel centralize noo ah oon hal basle usoo raaci karno aan u nimaadno. Marka waa wax haddii Soomaali oo dhan ee maaragtay isgacan siiso wax weyn ka soo baxay. Wax badan inaan ka waayo arag ka qaadano waaye.
Wixii aan soo marnay, marka waa inaan isi saxnaa. Runtii caqliga waa inuu shaqeeya. Caqliga hadduuna shaqeyn, waxba ma soconayaan. Soomaali way ujeed, waa u wada jeednaa dhibaatadana haysata, dhibaatada maaragtay aan ku jirno, wixii aan soo marnay. Marka waa inaan isdaba qabanaa oo inta noo dhiman hooyooyinkeena waa aging ayaan samaynayna, waa wada duqownay. Marka inaan wax isu tarno, wax isu qabanno, iscaawinno. Ilaa haddeertan dad baan caawinaa, meelaha geeya, takhaatiir geeya, u tarjuma. Senior badan ayaa dhibaataysan, howlihii loogu talagalay aan loo qabanin ayaan private ugu qabanaa, translation telefoonada ku samaynaa haddii aan u tegi karin. Marka aadaa ugu farxay aniga maaragtay meeshan. Waxaana rajaynaya Soomaali inay midowdo, Soomaali inay wax wada qabsato, ilmaheena jeelasha ku jirana aan ka soo saaranno, hooyooyinkeenna iyo waalidiinteenna iyo duqooshinkeenna dariiqyada socdana aan caawinno, aan gacan isqabanno. Ilaahayna intuu rabay waay.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Bal wax yar nala jooga ama ii hakada. Bal iminkana daawadeel aan soo dhaweeyo maskaxdii iyo fikraddii samaysay barnaamijka. Waa Zaynab Xuseen gabadha la yidhaahdo, oo runtii la odhan karo shaqo loo baahnaabay qabatay ama hirgelisay. Mar wow kusoo dhawow barnaamijka ugu horeyn.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Daahir, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Maxaa kugu dhaliyey ama ujeeddada aad u samaysay oo kugu abuurtay inaad barnaamijkan samayso quruxda badan oo dadku ay ka faa'iidaystaan? Bal wax yar dadweynaha la qaybso.
Markaan idinkaga hadlo arinta igu abuurtay, waxay ahayd horta aniga anaa laftadeyda ilaa iyo 15 sano ilaa 20 sano waxaan ka shaqaynayay xarun lagu xanaaneeyo waayeelada. Shaqadaas maadaama aan ku dhex jiro wax badan, aan arkayna waxa ay u baahan yihiin dadkayga laakiin aysan haysan, ayaa waxaa igu abuurtay in aan iraahdo dadkaagii waxaan ma haystaan, xaqna waa u leeyihiin. Marka saas awgeed ayaa, Maxamedow, igu abuurtay in aan barnaamijkan aan ma arkino, aan ku fikiro centerkan. Aniga kaligayna ma ahan, dad badanaan isla wada fadhiisanay. Markaa needska Soomaalida dhibkeeda aan aragnay, markaasaan go-aan waxaan ku wada gaarnay inaan furno centerkan.
Waan gartay, Zaynab. Xaafadda Soomaalidu xaafado badan bay degan yihiin, bariga, bartamaha, galbeedka iyo meelo badan bay degan yihiin. Dixon baa kamida iyo xaafado kale oo badan. Maxaad ku dooratay Weston iyo Lawrence, annagoo og in ay tahay goob kamida goobaha ay degan yihiin? Shaksi ahaan maxaad ku dooratay deegaankaas isaga ah?
Runtii waxaan u doortay Weston iyo Lawrence waa meesha centralismka waaye, waa centraalkii Soomaalida waaye. It's not only senior xataa ma ahan, dad waxaa jira qaxooti ah oo refugee ah oo cusub oo yimid hadda oo u baahan caawinaad, oon warqada akhrisan karin, oon foomka buuxsan karin. Waa noo yimaadiin, waan u buuxinaa. Dadka disabilitygo kaleeto waa welcome garaynaa, qaxwaan siinaa, TV-ga iska fiirsadaan, turubay iska dheelaan, game exercise aan sameynaa, waxyaabo badanaa meeshaan ku sameynaa. Marka aad iyo aad volunteer badana ila shaqeeyo. Maxaan dhahay, waxaan isku dadaalayaa sidii alaale sidii ummadda, maadaama ay u badan tahay Weston iyo Lawrence, saas awgeed ayaan u dalbaday.
Waan gartay. Runtii waa saad sheegtay, waana meel bartamo ah oo dadkao dhan udhexaysa, oo qofka ka yimaada bariga iyo galbeedka iyo intaba ama bartamaha ay imaan karaan, si sahlan ay u imaan karaan sidaa tiri. Waa runtaa, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal kale. Adigu shaksi ahaan ma horaad uga shaqayn jirtay intii aad ku noolayd waddanka Canada? Maxaad qaban jirtay? Ma waxaad ka shaqayn jirtay ururada iyo ururada bulshada, gaar ahaan organizationada communityyada miyaad ka shaqaysay? Maxaa yeelay shaqo badan oo muhiima ayaad meeshan kusoo bandhigtay. Xagee baad ku baratay? Oo bal wax yar khibrad ahaantaada nala qaybso.
Runtii horta aniga sideydaba wadankan waxaan joogaa muddo 23 sano, 24 sano ah. Dadka communityga ama meelaha involve ku ahdana weligay ma noqonin. Arrintaana sidaan kuu sheegay, maadaama seniorka aan la shaqaynayo, waxay ugu noqotay waxa sidii hooyaday aabahay inay yihiin qof walba oo waayeel ah. Markaan Weston iyo Lawrence area aan ku arko waayeel struggle gareynayo, service uu xaq u leeyahayna aanan helaynin, siduu u doonan lahayna aan aqoonin. Marka waxaan leeyahay Soomaalida kaleeto in laysku daydo ama wax laysku rixriixo waa laga qurxoon yahay. Aniga tilaabtaanaan qaaday is not only waxaan u qaadana kaligay ma ahan, ummadoo dhanaan u qaaday. Qof alaale qofkii ma arkinoo xoog gelinayo, volunteer ah, waa noo imaan karaa. Qofkii haayo ma arkino xikmad ama idea waa noo imaan karaa, way u furan tahay. Wax ma ahan oo qof kaligeed oo furtay maaha, waa waxaan bulshada u furay. Marka waxaan leeyahay dadka Toronto joogo aan isla shaqayno, soona dhawaada.
Dabcan beesha Soomaalidu way kala daadsan tahay. Ubad badan baa Ilaahay ku manaystay, laakiin qaar jeelal bay ku jiraan, kuwo badan waa geeriyoodeen. Maxaad fikrad ahaan usoo jeedin lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Waxaad arkaysaa qof hadduu wax sameeyo, tallaabadii mid lamida qof kale ayaa bilaabaya meeshii wax ka duwan.
Uu la imaan lahaa. Tala ahaan maxaad usoo jeedin lahayd ummadda Soomaalida?
Runtii aniga laftirkeyga wadankan caruurna waan ku dhalay, waana kusoo koriyey, waana ogahay arrimaha dhalinyarada, special youthka, dhibaatooyinka taagan. Laakiin waxa keliya oo dhibka uu hayo oo suffer garaynaya waa hooyooyinka. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaan qaadir ah in uu hooyooyinka kuwa wax ka dhintan Ilaahay samar iimaan ka siiyo, kuwa ka xiran yahana Ilaahay usoo daayo, kuwa uu u fiyow yahana Ilaahay uu u xafido. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa Soomaaliya intaan isku wada nimaadno si niyad ah. Qabiil waxba mataraay, qabiil waa kii wadanka naga soo raacdeeyey. Dhibka maanta halkaa nagu taagan, qaar badday ku dhimanayaan, qaar jeelkay ku dhimanayaan, qaar waxba ma haystaan, stress intay noqdeen derbiyada iska tuurayaan. Walaalayaalow, aan isku imaadno, calool fiyow iyo maskax fiyow aan ku wada faataxaysano, aan ku wada ducaysano. Taas ayaan aniga kula talin lahaa dadka dhammaanta.
Marwa Zaynab Xuseen, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga ay qaaligoodna siisay maanta.
Waa mahadsantahay, Maxamed Daahir, adigana barnaamijkaaga aad iigu soo dhaweysay, aad ayaad u mahadsantahay.
Barnaamijkan waxaa idin suurtageliyey V Wireless. Shaqo kastaa lagu qabanaya, repairka, unlock, accessorieska, top upska iyo kaararka intaba waad ka helaysaa. V Wireless waxaa ku yaalaa Weston iyo Lawrence, waa jiirada looga leexdo masjidka Cabaas. Maxamed Faro wuxuu ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow V Wireless. Bal iminkan aan soo dhaweeyo koox kale. Waa Caraale Carshaan oo ka mid ah odayaasha Soomaalida ee ku nool magaalada. Waa Caraale Carshaan oo waa tahay ka rog oo laba saar. Bal iminkan aan soo dhaweeyo koox kale. Caraale Carshaan waxa uu kamid yahay odayaasha Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto. Mudana kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Batuun Xirsi Faarax, aadna kusoo dhawow oo garabkiisa midig fadhida. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Maryan Axmed Qude oo ka tirsan dadka kasoo qayb galay maanta. Marwa, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Maxamed Cabdi Dhegaweyne waa dabcan odayaasha sida gaarka uga faa'iidaysta. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Caraale, maxaad ka oran lahayd? Waad ujeedaa dadka Soomaalida aad bay uga soo qayb qaateen meeshaan. Maxay tahay? Maxaad ka faa'iidaysteen? Maxaad ku aragteen? Maxaad dadka aad ku oran lahayd inta ka maqan in ay yimaadaan? Bal nala qaybso.
Fikraddu dadka kuma wada jirto, qof amba lamay ku jirtaa fikradda oo saliimka oo Soomaaliga ah. Marka Allah saacudka maan leeyahay Zaynab. Ana waxaa kamid a gabarta agteyga fadhidaa, kamid a curayaasha ragga oo kasoo shaqeeyey qabanqaabada. Waxaan aan leeyahay Ilaahay maaragtay Soomaalida qulubteer hayso dumo. Soomaaliya ma ahan nation, dad ma ahan qarana oo dad oo 10 qaarumood ma ahan, waa dad maaragtay oo hal famiil ah. Haddii adduunyada loo fiirsho, waa dad ina eedeya, ina abtiya, ina aayo, ina adeer isu wada ah. Waa dad isku kaljara, isku diina, isku dhaqana, isku dala, isku dada. Shuushow baxaan leeyahay. Xataa waxaan aragnay maaragtay masaajidadii oo cibaadadii xataa inay maaragtay kala goobaysan yihiin. Waa cibaadadii iyada oo maaragtay hal meel lagu wada cibaadaysan lahay ama laba meelood. Marka dhaqanki waa dhumay, culturekeeni waa dhumay. Waa kan hadda gabdhahan hadda meesha jooga dhaqankii waxay wataan Soomaaliya. Waxaad arkaysaa gobol oo ka baxay qadkaba ka baxay. An dad muslim ahaan nahay, dad ahal ahaan nahay, dad walaal ahaan nahay. Waxay tiraa bogta Soomaalidu heelay xumaata ku noqosha ma diido. Wuxuu hadday ka xumaadaan waa repeat in la sameeyo loo noqdaa. Haddii waxay hore ka xumaadeen, dagaal dhacay, xoogaa xurgufu dhacday, in laga soo noqdo wixii laga tawba keeno.
Waan gartay. Batuun Xirsi, maxaad ku diri lahayd inta uu yidhi Caraale?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay iskugu yimaadaan meeshaan la furay oo dan u ah oo stress freega ah, because annagaa waayeel lasoo shaqeynay, dhibaatadii qaba annagaa og. Marka waxaan ka codsanayaa dadka guryaha ku jira inay kasoo baxaan, hooyooyinka inay isku sheegaan, everybody. Ani Digsanaa u sheegayaa anyway dadka ku nool. Marka please, waxaan ka codsanayaa in guryaha laga soo baxo, stresska laska soo saaro, meesha la iskugu yimaado, gabadha aan taageerno. Meeshaana qabiil ma ahan, qof kasta waa u furan tahay, waa Soomaali community, anywhere waa laga imaan karaa, eastiga, westiga. Taas baan ku darayaa, waana mahadsan tahay.
Maryan Qude, waxaad kamid tahay dadka kasoo qayb qaatay maanta goobtan ama yimid. Maxaad ku aragtay? Maxaad kala kulantay? Maxaad gaar ahaan dumarka iyo dadka dadweynaha ku oran lahayd?
Waxaan leeyahay programkan ama meeshaan quruxda badan ee loo furay dadkeena seniorska ah waa wax aada u fiican iyo horumar lagu taamayo oo la gaaray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa dadkeena inay fahmaan wanaagga ay leedahay dadka waaweyn inay isku soo baxaan, Meel ay ku wada sheekaysan karaan, wax ka wada qabsan karaan, wax wada fahmi karaan. Marka waxaan leeyahay Saynab iyo intii soo agaasintay aaday u mahadsan yihiin.
Maxamed Cabdi Dhegaweyne, waxaad ka mid tahay odayaasha sida gaarka uga faa'iidaystay xaruntan. Maxaad dadka u sheegi kartaa oo si gaara kuu taabtay adiga?
Waxay ahayd meel loo baahnay mar hore in la sameeyo, oo anigaa ka mid ah markaan masaajidka kusoo dukanno subaxii meelaan istaagnaaba ama weyne ilaa magaalada laga furaayo. Marka hadda meeshaanaan iska nimaadaa, turubaa ku dheeli kartaa, qaxwaa yaal, wax kastaa yaalla. Gabartii iyo qolooyinkii noo sameeyeen aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaana dhihi lahay dadweynaha Soomaaliyeed ee Toronto ku nool kulligood ha ka faa'iidaystaano, waayeelkaa lasoo qaado, kii aan qabin xataa waxa la yidhaahdo transit waa la help garayn karaa, waa lasoo qaadi karaa, kadibna waa la qaadi karaa. Mashruucan mashruuc wuxuu egyahay success ee aan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen.
Local representatives that we have a high senior population, and it's different cultures, different needs, and to be able to overcome isolation is really, really important. And so I really commend your goal and your mission to bring people together, to let them know about services that are available, and also to provide services that are culturally sensitive to your culture. That's so important. I too have a mother, 86 years old, who lives with me and my husband. And fortunately, she's still independent, a little problem here, there, but still doing okay. But you never know when you're going to need help, when you're going to need more. So I understand that it's important to do something for seniors because they have done so much for us before. So we're similar in that, in culturally. As Francis mentioned, I just want to say at the provincial level, and I'm sure you know this, areas are divided sort of geographically, right? And we have, for example, three main mainstream, I guess, organizations that work in our area. York West Active Living Center, just down the street, 1901 Weston. They also offer some Somali program during the day.
Gurmada Soomaaliyey, gurmada gacmaha isqabsada, gurmada Soomaaliyey, gurmada gacmaha isqabsada, howlgabka haloo gurmado. Gurmada Soomaaliyey, gurmada gacmaha isqabsada, howlgabka haloo gurmado. Waxaan leeyahay wada jir Soomaaliyay, wada jir duqoobay, wada jir. Tafaraaruq waa naga baxo, tafaraaruq waa naga baxo. Soomaali ha midowdo, hooyooyinku ha midoobaan, ayeeyooyinku ha midoobaan, ha wada sheekaystaan. Waa waxaan u baahnayna. Waxaan idin leeyahay halkaa ka wada gabadha iyo dadka isku soo dubaday barnaamijkan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.